رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waa darsigii 69aad. Qaala almusanif الشيخ موسى بن أحمد بن موسى الحجاوي المقدسي رحمه الله تعالى في كتابه زاد المستقنع في فقه الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى في كتاب الصلاة، باب صفة الصلاة. قال: ثم يقول: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ثم markaa ka bacdi, ay bacda tashahud, yaquulu wuxuu odhanayaa qofkii musalliga ahaa ee tukanayay, wuxuu odhanayaa: Allaahumma low salli u naxariiso calaa Muxamed, nabiyullaahi Muxamed, wa calaa aali Muxamed, iyo Nebi Muxamed ahalkiisaba, kamaa sallayta, sidaad ugu naxariisatay, calaa aali Ibraahim, nabiyullaahi Ibraahim ahalkiisa, innaka adigu allow xamiidun, alla la mahadiyaa tahay, majiidun ee cadiim ahoo weyn. Wabaarik, ilaahu barakee, calaa Muxammadin, nabiyullaahi Muxamed ilaahu barakee oo khayrkiisa badi, wa calaa aali Muxamed, Nebi Muxamed ahalkiisana ilaahu barakee, kamaa baarakta, sidaad u barakaysay, calaa aali Ibraahim, nabiyullahi Ibraahim ahalkiisa, innaka adigu waxaa tahay allow xamiidun, alla la mahadiyo, majiidun ee cadiim ee weyn. Waxaan kusoo dhex jirnay marka salaadii, kayfiyatu salaa, sifatu salaa, qaabkii loo tukanayay. Waxaa noo soo dambeeyey tashahudkii Iyo taxiyadii markaan dhammaynay, waxaa noo soo dambeeyey kalimatu shahaadatayn: ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluh. Intaasoo noogu soo dhammaaday tashahudkii. Markii marka tashahudka aada akhriso, salaadu inay tahay salaad labada ragcadood ku eg, sida faradka fajarkoo kale iyo salaadaha sunanka ah, salligaad akhrinaysaa markaas. Haddii kale oo salaadu ay ka badan tahay laba ragcadood, oy thulaathi tahay ama rubaaci tahay, thulaathi macnaha waa saddex ragcadood sida maqribkao kale, rubaaciguna waa sida duhurka afarta ragcadood weeyaane, duhurka iyo casirka iyo cishaha. Markaad taxiyaadka dhammayso ayaad istaagaysaa ood labadii ragcadoodma la imanaysaa. Ataxiyaadka dambaad u fadhiisanaysaa, markaad dhammaysaad salliga ku xijinaysaa. Yacni salligu wuxuu raacayaa sida madhabku yahay, wuxuu raacayaa salaada ama taxiyaadka looga baxayo salaada. Marka haddii ragcad saddexaad loo istaagayo ama ragcad afaraad ama shanaad, gadaalay nooga iman doontaa. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa laba ragcadoodaan tukanay, taxiyaadaan u fadhiisanay. Haddii salaadu labada ragcadood ku eg tahay, taxiyaadka markaad dhamaysid baad salliga ku dareen. Saasuu salliga usoo horumariyey. Marka salliga nabiguna waa waajib, maxaa yeele Ilaahay baa amray: yaa ayuha aladiina ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Marka Alle tabaaraka wa tacaala mu'miniintuu amray inay muxuu ahaa ay nabigana ku salliyaan oy salaamaan, maxaa yeelay Alle tabaaraka wa tacaala wuu amray: ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Alle iyo malaa'igtiisu waxay ku salliyayaan nabigiisa. Yusalluuna cala annabiy, nabigay ku salliyayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Mu'miniintiiyow, mu'miniintiiyow, Alle adunkuna ku salliya nabiga sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Markii aayaddaasi soo degtay ayay saxaabadu waxay ku yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, amarana Allahu an nusalliya calayk. Yaa rasuula Allah, Alla wuxuuna amray inaan kugu sallinno, fa kayfa nusallii? Sidee baan u sallinaynaa oon kugu sallinaynaa? Markaa buu nabigu ka aamusay. Fasakata rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam xataa tamanayna anahu lam yas'alhu. Xadiidka Cabdullah ee Abi Mascuud Albadri, Cuqbat ibnu Caami, Cuqbat ibnu Camr ibni Camr, Cuqbat ibnu Camr Abu Mascuud Albadri ayaa xadiidka warinaya. Marka nabigaa noo yimid bay anagoo fadhina meel majlis ah, weliba majlisi Cubaada, ninka la yihahdo Sacd ibnu Cubaada. Marka nin la yidhahdo Bashiir ibnu Sacdin ayaa su-aasha weydiiyey oo yidhi: amaranaa Allahu an nusalliya calayka ya rasuula Allah, wuxuuna amray inaan kugu sallino, Oo markay aayaddu soo degtay, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, mu'miniintiiyow adunkuna nabiga ku salliya oo salaama. Marka wuxuu weydiiyey, fakayfa nusalli calayka, sidee baan kuugu salliyaynaa? Su-aashaas oo kale nin la yidhaahdo Kacab ibnu Cujra ayaa nabiga weydiiyo, wuxuu ku yidhi, waxaan ku niri buu yidhi, qad calimnaa kayfa nusallimu calayka fakayfa nusalli calayka, waan barannay sidaan kuu salaamno ee sidee baan kuugu salliyaynaa? Salaamta nabiga waxay ku soo barteen ataxiyaadkii, tashahudkii, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullah, tashahudkii baan kusoo marnay, halkaasay ka garteen. Hadda marka waxay weydiinayaan salliga, kayfa yusalluuna cala annabiyi sala allahu alayh waali wasalam. Nabigu marka waa aamusay. Wuxuu leeyahay marka Abu Mascuud Cuqbat bnu Camrin Albadri, xataa tamanayna annahu lam yas'alhu, annaga waxaan tamaniyeynay muxuu u weydiiyey nabiga, yani aamuskii nabigu uu aamusay. Walacala nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalama aamuskiisaas yantadiru alwaxya min Allah, waxyi buu sugayaa oo Ilaahay ka sugaya. Cabaar markuu aamusnaa, huma qaala rasuulu llah sala allahu alayhi waalihi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, quluu allahuma salli cala Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wbaarik cala Muxammadin wacala ali Muxammadin kama baarakta cala Ibrahima inaka xamiidun majiid, wassalaamu kama qad caraftum. Sidaasuu nabigu ku yidhi, salligii buu baray. Marka siiqa ibraahimiya ayaa la yidhaahdaa. Ayib, dhowr siiquu ku yimid. Marka waa kan salligii. Hadda waxaa noo taalla allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahima inaka xamiidun majiid, allahuma baarik cala Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidun majiid. Hadihi asiiqa min xadiidi Kacab ibnu Cujra wa hiya muttafaqun calayh. Waa sidaa noo taalla. Tii kaleeto haddaan akrinaynay oo xadiidka Abu Mascuudin Albadri, allahuma salli cala Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta Ibrahima ayay ahayd. Aala Ibrahim lama sheegin labada meeloodba. Wabaarik cala Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima inaka xamiidun majiidna aakhirka ugu dambaysay timida, dhexda kuma jirin. Waa xadiidka Abu Mascuud Cuqbat bnu Camrin Albadri oo weliba waxaa soo bixiyey Imaamu Muslim. Riwaayad kalaa jirta ayadana Abu Xumayd Assaacidi uu warinayo, qaala qaaluu ya rasuula Allah kayfa nusalli calayka? Qaala quluu allahuma salli cala Muxamed wacala azwaajihi wa duriyatihi kama sallayta cala Ibrahim wbaarik cala Muxamed wacala azwaajihi wa duriyatihi kama baarakta cala Ibrahim inaka xamiidun majiid. Nacam, middaani waxay kaga duwan tahay labadii riwaayadooda hore, allahuma salli cala Muxamed wacala aali Muxamed ay ahayd. Tan hadda wacalaa aali kuma jirto, allahuma salli cala Muxamed wacala aswaajihi wa duriyatihi baa ku jirta. Kama sallayta cala Ibrahim waxay waafaqsan tahay taasi xadiidkii Abi Mascuud Albadri oo aan isagu sheegin wa aali Ibrahima aanan ku darin ama aan ku bedelin wacalaa Ibrahim.
Wabaarik, tabriiguna waa sidoo kale, wa aswaajihi wa duriyatihi. Siiqooyinkaasoo dhan marka waxaa la yidhahdaa siiqa ibraahimiya. Afdal siiqa oo salliga nabiga ah waa siiqa alibraahimiya, asiiqa alibraahimiya, yani Nabiyullahi Ibraahim baa ku jira magaciisa. Waana siiqooyinkii nabiga uu baray markay yidhaahdeen sidee baan kugu sallinaynaa. Marka xadiidkan Xumayd Asaacidi waa muttafaq, kii horoo Kacb ibnu Cujra waa muttafaq, midka Abu Mascuud Albadri waa Muslim. Saddexda riwaayadoodba waa saxiix, fi saxiix, saddexdaas baa saxiixa ku taala. Hadda musanifku wuxuu doortay riwaayatu Kacab ibnu Cujra, riwaayaddaasuu doortay. Riwaayaddaasi: allahuma salli calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima lama dhihin, calaa aali Ibraahima baa layidhi. Inaka xamiidun majiidna waa lagu xijiyey. Haddana wabaarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa aali Ibraahima inaka xamiiduna waa lagu xijiyey. Riwaayadaas oo muttafaq. Riwaayadda Abu Mascuud Albadri oo Muslim: allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim. Meeshii riwaayaddii hore calaa aali Ibraahim ay ahayd, calaa Ibraahima keliya wey hadda. Inaka xamiidu majiid meeshaas lama gelin. Marka wabaarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim inaka xamiidun majiid hal mar bay noqotay, gadaalow keenay. Inaka xamiidun majiid hal mar iyadana waxay tahay xadiidka Abi Xumaydin Asaacidi, laakiin labada meeloodba wa calaa aali Ibraahima ma aha, wa calaa aswaajihi wa duriyatihi baa bedelkeedii la aqriyey. Inaka xamiidun majiidna waa hal maroo gadaal ah, sida riwaayadii Abi Mascuudin Albadri. Calaa Ibraahimna tii riwaayadii Abu Mascuudin Albadri bay lamid tahay. Hadda marka sheikhu wuxuu noo dooray xadiidkii riwaayat Kacab ibnu Cujra radia allahu tacaala canh: allahuma salli calaa Muxamed wacalaa ali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid, wabaarik cala Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahima inaka majiid. Siiqooyinkaas hadda aan sheegnay oo wada saxiixa kulligood, saxiixaynka iyo oon saxiixa ku wada yaalana, midaad rabtid waad ku akrin kartaa, waad dooran kartaa. Sharxi mufasalka ahaa marka aan galno, musanifku wuxuu yidhi: thumma yaquulu, wuxuu odhanayaa, yani bacda atashahud, tashahudkii iyo taxiyadii kadib, taxiyaadkii markuu akriyey, weliba alladii yacqubuhu salaam, ataxiyaadka ay salaama naqsiga iyo salaada ka bixintu ay ku xigto ayuu salliga akrinaya. Ama ataxiyaadka ragcadi ka dambayso, ataxiyaadka markuu joojiyo uu istaagaya, salliga ma akrinayo. Ee wuxuu salliga akrinayay waxa weeyaan bacda atashahud, waa tashahudkii ka bacdi, alladii yacqubuhu salaam, tashahudka salaamtu iyo salaad ka bixintu assalaamu calaykum waraxmat ullahi ka dambayso waay. Tashahudkiina hadda wuxuu ku dhammaadaa shahaadataynkii: ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluh. Halkaas ku dhamaanaya. Wixii ka dambeeya waa salliga. Marka allahuma allow salli calaa Muxamed wa calaa ali Muxamed, ilaahu Nebi Muxamed u naxariiso, aalu Muxamedna u naxariiso. Allahuma salli calaa Muxamed aan ku hormarno. Calaa Muxamed waxaa loo jeedaa waa Nabi Muxamed sala allahu alayh waalihi wasalam. Laba macno ayay salaatu llahi calaa nabiyihi ay culammadu ku fasireen. Salliga Ilaahay uu nabigiisa ku salliyayo muxuu yahay?
Oo Ilaahay uu yidhi: "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluun", Alle iyo malaa'igtiisu, yusalluuna cala annabiy, waa Nebi Maxamed sala Allahu alayh waali wasalam. Macnaha koowaad waxay leeyihiin: alsalaatu min Allah alraxma, salaada Ilaahay xaggiisa ka imaanaysa waa naxariis. Marka markaanu leenahay "Allahuma salli calaa Muxamed", waxaan u jeednaa "Allahuma arxam calaa Muxamedin sala Allahu alayhi waalihi wasalam", Ilaahu Nebi Maxamed u naxariiso, saasaan u jeednaa. Marka waxay leeyihiin culummadu: alsalaatu min Allahi alraxma. Malaa'igta, ina Allaha wa malaa'ikatahu baa la yidhi, malaa'igtiisuna waa ku sallisaa. Waxay yidhahdeen: wasalaatu min almalaa'ikati alistikfaar, salaada malaa'igtuna waa dembi dhaaf dalabo, Ilaahu u dembi dhaaf weeyaan, waa duco. Wa min alaadamiyiin, aadamiga xaggiisoo Ilaahay uu leeyahay "salluu calayhi", uu Ilaahayna amrayna, waa adducaa, waa baryo, Ilaahay inay u baryaan, naxariis u weydiiyaan, waa un sidaa wey. Macna waa macnahaas. Macno kale waxay yidhahdeen culummadu: maya, alsalaatu hunaa, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluun cala annabiy, yani salaatu Allahi calaa nabiyihi, salaada Ilaahay uu nabigiisa dushiisa ahaatay, akhasu min alraxma. Naxariis way tahay, laakiin waa ka sii khaasan tahay, waa naxariis khaas ah oo nabiga ku gooniya, ila naxariista Ilaahay waa caam. Marka waa naxariis khaas ahoo Ilaahay uu nabigu ku gooni yeelay. Oo maxay tahay magaceed naxariistaasi? Culummadu waxay yidhaahdaan: hanaa'uhu calayhi fi lmala'i alaclaa, ammaan Ilaahay uu ammaanay nebigiisa oo fi lmala'i alaclaa, mala'a saroo malaa'igtii Ilaahay ah, cinda almalaa'ikati almuqarabiin, uu Ilaahay ku ammaano wey. Waliajli dalika culummada qaarkood waxay leeyihiin: wa huwa axsanu maa qiila fiiha salaatu Allahi calaa nabiyihi. Waxa lagu fasiraya, tafaasiirta lagu fasiray, tafsiirka ugu wanaagsan waa kan, yacni naxariis khaasa oo Ilaahay nabigiisa uu ku gooni yeelay oo ah hanaa'uhu calayhi fi lmala'i alaclaa. Ciddii Ilaahay ammaanay waa ammaananta, weliba malaa'igtaa lagu ammaanay. Weliba tafsiirkaas waxaa ku fasiray nin taabici ahaa oo la dhihi jiray Abulcaaliya, Abulcaaliya la dhihi jiro, taabici ahaa ayaa ku fasiray aharkaas. Marka Abulcaaliya waxaa soo saaray Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala. Abulcaaliya marka wuxuu leeyahay: salaatu Allahi hanaa'uhu calayhi cinda almalaa'ika, salaada Ilaahay uu nabigiisa ku salliyey waa ammaanta Ilaahay uu ammaanay nebigiisa cinda almalaa'ika. Sidaasuu ku fasiray Abulcaaliya. Tafsiirkaas Abulcaaliyana waxaa soo saaray Imaamu Albukhaari, ayaa ku soo saaray saxiixiisa Bukhaari, Saxiixu Lbukhaari, weliba fi tafsiiri qowli llahi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, Alla iyo malaa'igtiisu yusalluuna cala annabiy, nabiga Ilahay buu ku saliyaya. Culummadiina waxay yidhahdeen: axsanu maa qiila fiiha salaatu llahi calaa nabiyihi, inta lagu fasiray tafsiirkaasa ugu fiican. Shaykhu Lcuthaymiinna wuxuu leeyahay: faalqawlu alraajixu ana asalaata calayhi tacni althanaa'u calayhi fi lmala'i alaclaa. Qowlka ugu raajaxsan oo aqwaasha culummadu ay ku fasireen salaatu llahi calaa nabiyihi ay ku fasireen waa ammaanta Ilaahay uu ammaanay nabigiisa oo uu ku ammaanay fi lmala'i alaclaa, mala'a sare. Marka Macnihii wuxuu noqonayaa Ilaahay nabigiisa ha ammaano fi lmala'i alaclaa ay noqonaysaa. Allahuma salli calaa Muxamed markaanu leenahay, waxaanu leenahay Ilaahay ha ammaano, iyo inaan dhahno Ilaahay ha u naxariisto hana ammaano Muxamed, yani fi lmala'i alaclaa. Labadaba in la kulmiyaa markaa habboon, ila labadaba in nabiga loo kulmiyo isma diidayaan, haba la rajaxo macnaha dambe. Allahuma salli calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed. Man huwa aalu Muxamed? Marka aalu Muxamed waayo laba macno yaa iyadana lagu fasiray. Macnaha koowaad waxay ku fasireen culummadu, waxaa loo jeedaa atbaacuhu calaa diinihi min ummatihi, ummaddiisa nabiga sala allahu alayh wasalam intii raacday oo nabiga ajiibtay oo diinta ka aqbashay oo dhanaa loo jeedaa. Ilaa ummatu Muxamed culummadu labay u qaybiyaan, ummatu dacwa iyo ummatu lijaaba. Ummatu dacwa waqtigii nabiga lasoo saaray ummaddii joogtay ilaa qiyaami saaca waa ummatu dacwa, ummatu Muxamed. Laakiin ummadda dacwadiisa loo diray oo diinta yani waxaa weye ummad Nabi Maxamed ay gaaraysa weeye, wax diida iyo wax ogolaada intaba, taasi waa ummatu dacwa. Ummatu lijaaba jirto, waa ummadda Ilaahay rumaysay nabigiina ka aqbashay diintii iyo wixii uu Ilaahay xaggii kala yimi ilaa qiyaami saaca. Marka culamada qaarkood waxay ku fasireen aalu Muxammadin waxaa loo jeedaa atbaacuhu min ummatihi, waa dadkii nabiga raacay oo diinta aqbalay oo ummaddiisa ah, saasaa loo jeedaa. Culamada qaarkood saasay yidhahdeen. Qolna waxay leeyihiin maya, waxaa loo jeedaa aalu nabiyi sala allahu alayhi wasalam, waxaa loo jeedaa qaraabatuhu almu'minuun, waa nebiga qaraabadiisii wixii mu'miniinta ahaa. Ilaa qaraabadii nabiga waxa Ilaahay ku kufriyey oon Ilaahayba rumaynin sida Abulahab oo kale, iyo wax Ilaahay rumeeyey intaba way leeyihiin. Waxaa loo jeedaa qaraabatu nabiyi sala allahu alayh wasalam almu'minuun, saasaa loo jeedaa markay ducada tahay. Laakiin culummadu waxay leeyihiin sida saxiixaahi waa qaybta hore, waa atbaacuhu min ummatihi. Duca markay tahay atbaacuhu min ummatihi waay dadka Nabi Maxamed raacay oo ummaddiisa ka mid ah. Qaraabadiisii iyo ummaddii kaleo dhan waa soo gelaysaa, kulligood o dhan waa soo wada gelaya. Yani qaraabadii nabiga kuma gooni aha. Atbaacu annabiyi sala allahu alayh waalihi wasalama min ummatihi sawaun kaanuu min aqribaa'ihi wa gayrihim, nabiga aqribadiisii iyo keyrkoodba in sidaa loo camimaana haboon. Laakiin marmarka qaarkood ayaa laga yaabaa in la yidhahdo allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed wa asxaabihi wa atbaacihi in la yidhaahdo. Markii asxaabihi iyo atbaacihi iyo taabiciintii iyo saa la yidhaahdo ilaa yowmi ddiin, sida hadda culummadu markay khudbaynayaan oo kale ay yeelaan, saasoo kale markii la yidhaahdo, ile atbaacdiina gooniyaa loo sheegay, aalkiina gooniyaa loo sheegay. Markaas aalka waxaan ku fasiraynaa qaraabatuhu almu'miniin, waxa ka dambeeyana atbaacdii baan ku fasiraynaa. Laakiin markii keliya la joogo allahuma salli calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed, intaa markii la joogo oo asxaabuhu wa atbaacuhu wataabicuun ilaa yowmi ddiin aan la odhan, markaas waxaan ku fasiraynaa aalu Muxammadin atbaacuhu almu'minuun aan ku fasiraynaa, oo lacaan baa laga dhigaa. Saasaa raajixa. Kamaa sallayta cala Ibrahim, cala aali Ibraahim, Ilaahayow sidaad aduguba, subxaanak, sabaqa alfadlu minka calaa aali Ibraahim, fadligaagu siduu uu hormaray calaa aali Ibraahim, Ilaahayow fadliga haleeshii xaggaaga ka yimid Nebi Moxamed iyo ahalkiisii. Saasuu noqonaya marka. Yacni sidaad adigu Ilaahayow aada ugu naxariisatay oo fadligaa iyo naxariistaas aala Ibraahim aada u siisay, Ilaahow Nebi Moxamed iyo ahalkiisaba sii. Innaka adigu xamiidun baa tahay. Yani kalimatu xamiid markii naxwo ahaan la fiirinayo, waa jumla horta isti'naafiya, waa jumlo bilaabmaysa oo tacliil ah. Ducadii nabiga aan ugu ducaynay ayaanu leenahay, Rabbi oo alla la mahadiyaa tahay. Xamiidun marka culummadu waxay leeyihiin laba macnoba waa wadataa. Bimacnaa faacil, xamiid waa bimacnaa faacil wey, bimacna almafcuulna waa wadataayo maxmuud ah. Marka labadiiba Alla waa isku yahay, xamiidna waa yahay, maxmuudna waa yahay. Xaamid waa yahay Alloo addoomihiisa mu'miniinta ah oo amarkii Ilaahay u istaagayo u qumaya, Rabbi waa ku mahadiyaa. Ilaahay baa addoomihiisa ku mahadinaya. Maxmuudna waa yahay Alloo waa alla la mahadiyo oo sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay oo jamiilka ah iyo nicamka tirada badan oo Ilaahay uu noogu nicmeeyaba Ilahay waa ku mahadsan yahay, oo hidaayada ugu horeyso Ilahay inuu hanuuniyo. Ilah wadaa mahad iskale. Alxamdu lilahi aladi hadana lihada wama kuna linahtadiya lowla an hadana Allah. Inaka adigu Allow xamiidun baa tahay, alla addoomihiisa saalixiinta mahadiya lana mahadiyo. Majiidun baa tahay Ilaahayo subxaanahu wa tacaala, ay dulmajdi, alla cadamo iyo majdi iyo kamaalu sultaan ay u xasishay baa tahay Allow. Wabaarik, ilaahow baraka ku soo deji calaa Muxamed, Nabiy llahi Muxamed. Barakaduna waxay u jeed macnaheedu waa kathratu alkhayr, kathratu alkhayraat, khayraadka badan iyo wa dawaamiha, khayraadkaasoo haddana daa'im noqda, istimraar noqda. Barakadaasi marka waxay ka iman kartaa fi alcamali wa fi alathari bacdah. Camalka addoonku uu samaynayo, iimaankii iyo salaadii iyo qurbaankii, wixii uu Ilaahay ugu dhowaanayay, inuu Ilaahay barakeeyo oo thawaabkeeda uu badiyo, Ilaahay aqbalo, waa barako. Raadkaaga dambe iyo atharkaaga dambe iyo Ilaahay inuu wanaajiyana waa barako kale. Marka labadiiba nabiga waa loogu ducaynaya. Barakada fil camalkaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo addoonka camal aan dad kale la waafajin, adiga Ilahay inuu ku waafajiyo oo daaco ah. Yacni barakadu waa badan tahay. Ilaa camalka, nafta, maalka, iimaanka, waqtiga, intaba Ilaahay baa un barako la weydiista. Meeshaas aan waxayr dhex gelino xikaayo yar oo runtii aan meeshaas waxayr istaagnay, xikaayo yar oo aada u cajiib badan. Nin macallin ii ahaa oo Hindi ahaa, jamaacadan jamaacatu tabliiqna ahaa, ayaa qiso la yaab la ii sheegay. Wuxuu igu yidhi jamaaca tabliiq oo waddanka America tagta, jamaacadii ugu horreysay ayaa waxaa dhacda uu yidhi, bas bay ka raaceen magaalo, magaalo kalena waa u socdeen. Caado marka waxa uu ah jamaacatu tabliiq markay baxdo, qof bay waxay ka dhigtaan madax, dhexdoodana waa shawraan. Go'aanka markay gaaraanna Ilaahay bay baryaan inuu Ilaahay waafajiyo. Markaas kabacdi bay waxay ku dhaqaaqi lahaan ku dhaqaaqaan.
Ismana khilaafaan. Marka basaa marka wuxuu yidhi la raacay buu yidhi. Baskii marka isagoo socda ayaa salaadi soo gashay. Salaadaha qaarkood waa la jamciyaa, shanta salaadood, duhurka iyo casirkana waa la jamciyaa, maqribka iyo cishahana waa la jamciyaa, fajarkuna waa gooni. Salaad marka in la akhiro, dib loo akhiro, aynan suuragal ahayn, imaa fajirkiiay ahayd wa imaa salaadihii la jamcinayay midii dambeyd bay ahayd, labada unbay un mid tahay. Mathalan duhur iyo casr haddii la jamcinayo, waxa weeyaan casirka waqtigiisii haddii la joogo dib looma sii dhigi karo, ilaa maqribkii dib looma dhigi karo. Laakiin addaahir inkastoonan aanan weydiinin markaas waqtigaas salaad un waxay ahayd aan la jamcin karin, le dad culamaa oo yani wax garanayaa la socday. Bas waxaa la waqtigii salaada waa la joogaa, seen yeelnaa? Baskiina waa socdaa. Bas Ilaahay baa la baryey, ninaa la diro, waxaa la yidhi darawalka u tag, ha noo istaago, waa tukanaynaa. Darawalkii waa tegey, ninkii waxaan sheegaya la diray, darawalkii uu tegay, darawalkii uu la hadlay. Darawalkii marka waa qariibsaday, waa shirkadaa leh, time buu ku socdaa, oo timekii hadduu ka dib dhaco waa nooc mukhaalafa ah oo mushkiladeeda arrintaas waxaa hambaaraya ninka darawalkaa. Ayaga keliya ma wadee, dad badan baa wada oo ayaguna degdegsan oo raba waqtigoodii inay gaarhaan. In la sugayaa dhici karto maxadadii ama station baskii lagu sugayo. Ninka wadahay muslim maaha. Midda kale highway buu socdaa, meel la istaago maxadaa ma jirto. Hadduu istaago waa mukhaalafo iyo khilaaf oo ka yimid khada oo traffic ah. Waa ka cudur daarta, wuxuu yidhi ma yeeli karo. Ninkii waa soo noqday, waa u sheegay, Ilaahay bay haddana baryeen, kama quusaneen. Mar labaadaa la yidhi haddana ku noqo. Markii labaada ku noqduu la hadlay. Markaas dambe darawalkii xoogaa inuu haddana ka cudur daartaa culays ku noqotay. Wuu weydiiyey, wuxuu yidhi meeqa daqiiqa idinku filan? Waxbay u sheegeen, intaasaan ugu filan. Waayahay, marka waa idin istaagayay tukada, aniguba aanba cudurdaar raadiyo hadhow haddii la yidhaahdo maxaa meesha ku joojiyey. Waayo tukada. Waa degeen, waa tukadeen. Dad badana marka baska la saaran oo nimankaana la fiirinayaa qaabkay samaynayaan. Salaadooda markay dhamaystanay baskii soo galeen oo baskii dhaqaaqay, dadkii baa su'aal weydiiyey. Waxay yidhahdeen maxaad samaynayseen? Waxay dhaheen waa tukanayn. Waxaa la yidhi maxaad markaad magaalada tagtaan aad meeshiina tagtaan maxaa u tukan weyse? Wakti bay leedaho kama dib dhigi karnay ugu jawaabeen. Waxay yidhahdeen maalintii meeqa jeeraad tukataan? Waxay ku jawaabeen 5 jeeraan tukanaa. Su'aal kaloo qariibahay weydiiyeen oo waxay yidhahdeen annagu haddaan Kirishtan nahay usbuucii oo dhanan hal maalina tukanaa oon kiniisadda tagnaa, maalintaasna shaqo ma lihin, waa maalinta Axadda, xataa shaqooyin ma lihin, ma lihin. Wa maca dalika waqti waa u weynay. Maalin kasta 5 salaadood inaad tukataan xaggeed waqti uga hesheena la yidhi. Marka ninkii u jawaabaya wuxuu yidhi niman yahow, anigu luqada Ingiriiska waa aqaanaa buu yidhi, si fiicanan u aqaanaa, sugaanteeda iyo waxeeda o dhan waa aqaanaa buu. Kelima waxaan leenahay buu yidhi adinku aynaan lahayn oo aynaan aqoon, luqadiinana ku jirinba, luqadiina xataa lagama helo. Maxay tahaa la yidhi kelimadu? Waxay tahay buu yidhi barako waxa la yidhahdaa, barako waxa la yidhahdaan qabnaa. Baraka maxay tahay baa la yidhi. Barako waxaa la yidhaha buu yidhi wax tiro badan oo faa'iido badan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waafajiyo oon dad kale la waafajin. Qisadii la yaabeen. Qisadaas iyo sheekada awgeed 26 qof oo baskii ku jirtaa islaamtuu yidhi markiiba. 26 qof Oo baskii dadkii saarnaya markiiba islaamtay yidhi. Markaas uu ii sheegayo, wuxuu leeyahay dad hadda ka mida, nin ka mid ihi New York buu joogaa, waa nin sheekha oo muslima oo islaamkiisii wanaagsanaaday oo diintii bartay. Xataa waxaa naga dhexeeyo yidhi muraasalaad iyo inaan wada hadalno, waxbaan isu soo dirdirnaa buu yidhi, waa xiriirnaa. Marka barakadu marka waa shay uun Ilaahay un dadka muslimiinta ku manaystay, ummadaha kalena ka maqan runtii. Ilahu waktigana noo barakee, cumrigana noo barakee, camalkana noo barakee, awlaadana noo barakee. Taasi waa barakatun fi lcamal. Barakatun fi latharaa jirta, camalkaagii Ilaahay inuu ka dhigo camal aathaar iyo raad naafica oo dadku ku intifaacaan ah. Qisadaas hadda aan sheegaya daliil u ah. Bimujarad su-aashaas ninka inta la weydiiyey, jawaabtaas cajiibka Ilaahay ninkan waafajiyey, ayaa Ilaahay barako badan ka beeray oo 26 qofaa ku rumaysa iyo salaadoodii ay tukanayeen, raadkii aragtidoodii waxa dadka soo jiitay shakliga ay u tukanayeen bay ahayd iyo waxay muslimiinta ku yihiin. Marka intaasoo idil oo dhan xaqiiqatanna nabiga sala Allahu alayh wasalam shaki kuma jiro Ilahay inuu nabiga barakeeyey sala Allahu alayh wa maxaa yeelay Ilaahay ummaddiisu u barakeeyo, ummatuhu akharu lumami adaakhilati fi ljanna, wa ummadaha ugu badan ee jannada gelaya. Ijtihaadkooda ah khayrka ku dadaalayaan iyo daacadu waa ka badan yahay ijtihaadka ummadaha kale. Marka nabiga sala Allahu alay slam ummaddiisaa Ilahay u barakeeyey iyo atbaacdiisii baa Ilahay u barakeeyey, camalkoodii baa Ilahay u barakeeyey. Marka barakadaadi nabiga u weydiinaysaa waa taas: Allahuma baarik, Ilaahay oo nabiga barakee oo khayr iyo barako kusoo deji iyo kathratu lkhayraat iyo dawaamiha, istimraariha ilaa qiyaam saaca. Ayib, kama baarakta calaa aali Ibraahim, sidaad Ibraahim ahalkiisa u barakaysay. Inaka adigu Allow xamiidun, alla xamiid ah oo addoomihiisa mu'miniinta ah ee saalixiinta ee awliyada Ilaahay ah mahadiya, camalkooda ku shukriya, maxmuudka ah ee la mahadiyo, majiidun ah baa tahay Ilaahayow, alla majiid ay dulmajdi waalcadama, alla majdi iyo cadamo u weyn ee u saaxiiba ayaa tahay. Aamiin. Iyaduna waa duco. Salliga markaad dhamaysid, marka waxaa kuu furan intaadan salaada ka bixin ducooyin aada u badan. Ducooyin badana nabigu noo maray. Markaad taxiyaadkii akrisid, salligana aada akrisid, intaadan salaada ka bixin ood salaada ku jirtid, ducooyinaa kuu furan. Weliba ducooyinkaas dubura asalawaat laa yurad, lama celiyo, Ilahay waa ajiibaa. Meelaha ducooyinka Ilahay ku aqbalaa ka mid a. Saa darteeda marka qofku inuu ku dadaalo wixii ducooyina oo khayr adduuniyo iyo khayr aakhara baad Ilaahay weydiisanaysa. Iyaduna waa noo iman doontaa insha Allahu tacaala darsiga soo socda, laakiin caawa aan halkaa ku joojino. Wa ilaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ilaa anta, astagfiruka wa atuubu ilayk.